الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم. منhaa dhulka xaggiisaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa dhulkaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa dhulkaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqee araynaa waan tusnay buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa hu Fircawn aayaatinaa aayadaheennii baan tusnay kullahaa dhammaanteed. Fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa Muusow ma noo timid litukhrijanaa inaad na saartid min ardinaa dhulkeenna inaad naga saartid miyaa noogu timid, bisixrika sixirkaaga sababtiisana aad nagu saartid yaa Muusa Muusow? Falana'tiyannaka waxaan kula imaanaynaa bisixrin sixirkoo milihi kaagoo kalaa ee fajcal yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna mawcidan waqti yeel, mawcidkoo laa nukhlifuhu mawcidka naxnu annagu aana ka baxayn, walaa anta adna aada ka baxayn. Makaana noo yeel makaankoo sawiyan siman oo labadanada qof gaar uu ugu dhow yahay ayna jirin. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: minhaa khalaqnaakum. Waxaa laga soo warramayey Fircawn Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay jala wacalaa inuu u diray, kadibna su'aalo uu weydiiyey Fircawn oo uu ku yidhi Nabi Muuse: faman rabbukumaa yaa Muusa? Oo Nebiyullaahi Muuse uga jawaabay. Haddana su'aal kale uu weydiiyey oo yidhi: famaa baalulquruuni aluulaa, ummadihii hore waxay ku sugan yihiin ka warran buy. Wuxuu yidhi Nabi Muuse Ilaahay jala wacalaa isagoo ka warramaya: qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Kitaab Ilaahay uuna gafayn, Ilaahay uuna halmaamayn jala wacalaa ayaa cilmigooda ku sugan yahay. Ilaahay marka wuxuu nooga soo warramay dhulka inuu nooga dhigay gogol. Nicamta iyo fawaa'idda dhulka aan ku qabno ay ka mid tahay Ilaahay inuu dhulka nooga dhigay gogol sidaan rabno aan ugu intifaacno, waddooyinkii aan danaheenna ku gaari lahayna uu nooga sameeyey, biyo uu cirka ka soo dejiyey Ilaahay jala wacalaa, dhulka inuu nooga soo saaray nabaad kala duwan, deedna bani aadamkii iyo xoolahoodiiba ay ku intifaaceen. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay jala wacalaa, nafciga dhulka aad ku leedihiin waxaa ka mid ah marka horeba iyadaa laydinka abuuray. Marka horeba minhaa ardada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, oo aabbaha Aadam qof walba halkaasuu ka soo jeedaaye Aadam baa laga abuuray. Waa kaas. Ama waxaa laga wadaa manidan qof walba hadda uu Ilaahay uu ka abuuray kasokowba Aadam caro laga abuuray ka soo tag, hadda qof walba min nudfatin baa Ilaahay ka abuuray, dhibic mani ah. Dhibicdaa manidaa xaggee bay ka timid? Waxay ka timid nafaqada iyo cuntada qofkaani uu cunayo. Cuntadaani xaggee bay ka timid? Asalkeedii cunadii dib ugu laaba, raashinkii fiiri, sharaabkan aad cabaysid xaggee ka yimid, hilibkan aad cunaysaa intee, kulli waxay u laabanayaan wax dhulka ka soo baxay wey raashinkan. Waa kaas. Manidaanna waxay ka samaysan tahay nafaqadii jirkaa gashay ee cuntadaas ka timid. Marka qof walba oo idinka midaba ardadu ka abuuran yahay. Wa fiihaa ardada dhexdeedaan nuciidukum idinku celinaynaa, deedna markaad dhimataan ayadaa guri laydinkaga dhigaya oo laydinku qabriyeynaya. Wa minhaa xaggeedaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale. Sidii markii horeba abuuristiinnii hore dhulka laydinkaga keenay, haddana abuurista labaada bacfiga dhulka laydinka soo saaraya buu leeyahay Ilaahay jala wacala. Ajzaadiinnii iyo jirkiinnii ku milmay ciidda baa dib looga soo aruurinaya. Walaqad araynaa buu leeya Ilaahay jala wacalaa, waan tusnay. Wallaahi laqad xaqiiqee araynaa waan tusnay hu Fircawn aayaatinaa aayadaheennii baan tusnay buu le Ilaahay jala wacalaa. Aayadihii Ilaahay uu yidhi: walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat.
Oo maxaan ku raha ushii iyo gacantii ay u weynaayeen. Kullahaa aayadaha kulligood baan tusnay. Fakadaba, waa beeniyey, wa abaa, waana jeestay. Xaqii inuu aqbalo waa ka jeestay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn markuu beeninayey sidaan buu yidhi: aji'tanaa Muusow, ma noo timid, litukhrijanaa inaadna bixisid, min ardinaa dhulkeena inaad naga bixisid, bisixrika sixirkaaga sababtiisna aad nagu bixisid? Yaa Muusa, Muusow, ma waxaa noo timid inaad dhulkanaga aad naga saartid oo sixirkaa noo adeegsatid? Falana'tiyannaka, wallaahi waxaan kula imaanaynaa, bisixrin sixir, sixirkoo milihi kaagoo kala ee fajcal yeel baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna mawcidan ballan noo yeelba. Waxaa la timid waa sixir, sixir kale aan kaaga hortegaynaa, waqti noo qaba buy. Mawcidkoo laa nukhlifu aanna ka baxayn hu mawcidka, naxnu annagu aanna ka baxayn, walaa anta adna Muuse aada ka baxayn. Waa kaas. Makaana noo yeel, waa bedel, makaana noo yeel, makaankoo sawiy siwan ama suwan eg oo annaga iyo adiga dhex barta noo ah. Saasuu codsaday Fircawn. Sixirkaaga sixir baan ka horgeynaynaaye, waa kaas, waqti adna aada ka bixin annaguna aana ka bixin noo qabo, makaana noo cayin annaga iyo adiga noo siman oo dhexdhexaada. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: mawcidukum waqtigiinu yowmu ziinati wey, quruxda maalinteeda wey. Waa maalin ciida oo dhaqan ay u lahaayeen inay maxaan ku rahay soo bannaan baxaan oo maantaas ay dabaaldegaan. Kolkaasuu yidhi Nabi Muuse, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum waqtigiinu yowmu ziinati, quruxda maalinteeda wey, waa maalinta ciidda. Haddana wa an yuxshara naasu, dadka in la shiriyo weeye, duxan barqo. Waqtiguna waa waqti barqaa, waa maalin ciida oo barqa ah, waa in laisku yimaada si aan waxba u qarsoomin. Waa kaas, xalaal barqadii baa la quutaa, barqa cad si qofna uusan oran xagga eheedo iyo been uusan u sheegin, meel ummaddu u wada jeegto oo maalin ciid ay tahay oo la wada joogo iyo iyadoo weliba barqa aan waxba qarsoonayn. Wa an yuxshara naasu weeye, dadka in la shiriyo, duxan barqa la shiriyo. Saasaa lagu ballamay. Fatawallaa, waa jeestay Fircawnu, meeshii lagu ballamuu ka tegey wey, waa shaqo tegey. Fatawallaa Fircawnu waa jeestay. Fajamaca kaydahu, hagartiisii buu isu geeyey oo aruuriyey. Uma deedna ataa, waa yimid. Waxalla wixii saxaradii iyo qorshe wuxuu soo agaasimay lahaa buu soo agaasimay, deedna waqtigii iyo meeshii buu ku yimid. Fatawallaa Fircawnu baa jeestay. Fajamaca wuxuu kulmiyey kaydahu hagartiisii. Uma deedna ataa, mawcidkii buu ku yimid. Qaala wuxuu yidhi markii laysku yimid oo Fircawnna saxaradiisii uu la yimid goobtii Nabiyullaahi Muuse iyo ay soo xaadireen, Nabi Muuse waa wacdinaya horta intaan wax dhicin, waryaa isjiruu leh. Qaala lahum, kuwii sixirowyaalka ahaa wuxuu u yidhi Muusa, Nebi Muuse: weylakum hoogooyin, laa taftaruu ha abuurannina, calallaahi Ilaahay korkii, kadiban been ha ku abuurannina, oo fa yusxitakum Ilaahay uu idin cirib tiro, bicadaabin uu idinku cirib tiro. Waqad khaaba, waxaana hoogay, man qofkii iftara Ilaahay been ku abuurtay. Wacdi buu ku bilaabay intaan tilaabo kale la qaaday. Qaala wuxuu yidhi lahum lisaxarati, sixirowyaalkii Muusa, Nebi Muuse wuxuu u yidhi: weylakum hoogooyin, laa taftaruu cala Allaahi Ilaahay kadiban been ha ku abuuranina, Ilahay ha ku been abuuranina, mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixir ha ku sheeginina, ha ka hor imaanina diinta Ilaahay. Oo haddaad ka hor timaataan maxaa dhacaya? Oo fa yusxitakum Ilaahay uu idin cirib tiro. Waa kaas, waa ka fa yusxitakum, waa kaas, Ilaahay uu idin cirib tiro, bicadaabin uu idinku cirib tiro. Waqad khaaba, waxaana hoogay, man iftaraa qofkii been abuurta. Sidaa markuu ku wacdiyey Nabi Muuse, fatanaasacuu way doodeen sixirowyaalkii, amrahum arrinkoodii bay ku doodeen, baynahum dhexdooda ayay doodeen. Wa asaruu waxayna siraysteen, annajwaa faqiina way siraysteen. Waa wada hadleen markay wacdigiisii dhegaysteen. Rag waxay yidhahdeen waa sixirow annagoo kalea, wax kale meesha kuma hayo. Kuwana waxay yidhaahdeen walle waxaana inuusan hadal sixirow ahayn, aanu iska ilaalinno, arrintu khatar weeye. Guntii iyo gebangabadii waxay ku soo gebangabeeyeen sidaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaani labadaani la saaxiraani, laba sixirow weeye, labadaas sixirow oo yuriidaani doonahaya an yukhrijaakum inay idin bixiyaan, min ardikum dhulkiinna inay idinka bixiyaan, bisixrihimaa sixirkoodana ay idinkaga bixiyaan, oo wayadhabaa ay la tagaan Bidariiqatikum, diinkiinna iyo dhaqankiinna, almuhlaa ee fadliga badan oo sharafta leh. Ee faajmicuu, kulmiya, kaydakum, hagartiinna, uma atuu, imaada, safan, xaalada aatihin kuwa safan. Waqad aflaxa alyowma, maantana waxaa liibaanay, man qofkii istaclaa kor noqday bay yidhahdeen. Markay doodeen, doodoodii guntii iyo gebagabadii sidaanba ka soo baxday. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkoodii bay ku doodeen, baynahum, dhexdooda ayay ka doodeen, arrinkoodii bay dhexdooda dood ka qabteen. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faqi bay siraysteen, yani way qarsadeen waxay ku doodayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay doodoodii soo dhammaysteen, inna haadaani ama inna haadayni, laba qiro weeye, la saaxiraani, laba sixirow weeye bay yidhahdeen. Haaruun iyo Muuse waa laba sixirow, saaxiraankoo yuriidaani doonahaya an yukhrijaakum, inay idin bixiyaan, min ardikum, dhulkiina Masra ay idinka bixiyaan, bisixrihimaa, sixirkooda sababtiisna ay idinku bixiyaan, oo wayadhabaa, ay la tagaan ayagu, bidariiqatikum, waddadiinna iyo diinkiinna iyo dhaqankiinna, almuthlaa, sharafta badan. Faajmicuu, isku geeya, suga, kulmiya, kaydakum, shirqoolkiinna suga, qorshuhuyuu idinka fashilmin. Uma atuu, deedna imaada, safan, xaalada aad tihiin. Waa kaa adinkoo saf ah, saasaa dadku ku haybad badan yahay oo sidaa gacmaha isku haysta goobta imaada. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanay bay yidhahdeen, man istaclaa, qofkii kor noqda. Qaaluu, waxay yidhahdeen markay goobtii yimaadeen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridid adugu waxaa haysid, wa imaa an nakuuna, inaan ahaano annagu, awala man, dadka ugu horreeya, alqaa, rida. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, bal alquu, adinku rida bi waxa haysaan. Kolkay rideen, fa idaa xibaaluhum, xargahoodii, iyo wacisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu ilayhi, Nabi Muuse waxaaba la moodsiinayaa, min sixrihim, sixirkooda dartii, annahaa iyadu tascaa, inay socoto. Fa awjasa, wuxuu qariyey, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qariyey, khiifatan, cabsi buu nafta ku qariyey Muusa, Nabi Muuse. Qulnaa, kolkaasaan waxaan u nidhi, laa takhaf Muuse, ha baqin, innaka adugu anta adigaa alaclaa, mid ka sarraynta badan ah. Wa alqi, rid, maa fii yamiinika, midigtaada waxa ku jira, talqaf, ha guratee, maa sanacuu, waxa ay sameeyeen. Innamaa sanacuu, waxay sameeyeen, kaydu saaxirin wey, saaxir hagarti wey. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirna ma liibaano, xaysu ataa, meel alle meeshuu yimaado saaxirna ma liibaano. Saasay ku bilaabatay arrintii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridid, maa macaka, waxaad haysidoo ushaada ah inaad tuurtid oo adugu aad hor bilowdid, wa imaa an nakuuna, inaan ahaano annagu, awala man alqaa, qof tuura kuwa ugu horreeya. Labadaa mid dooray yidhaahdeen. Warkoodana waxaa laga dhadhaminayaa inay rabaan ayagu inay bilaabaan. Nabi Muusena wuu fahmay. Qaala, markaasuu yidhi, bal alquu, adinku tuura bay. Waa kaas, bal adinku tuura, si waxoodii markii la arko haybadda ee mucjizadu markaas ay waxaas uga qaalib noqoto. Markay dadku waxooda arkaan ayagoo yaaban, wax kaga sii yaabiyaa say u yimaadaan. Fa idaa, isla marka marka way tuureen, wey wixii bay tuureen. Markay tuureen, fa idaa, isla markaba, xibaaluhum, xarkahoodii, iyo wacisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi, Nabi Muuse, min sixrihim, sixirkooda dartii, annaha tascaa, inay soconayso. Waxbay ku sameeyeen, waxbay mariyeen ulo iyo xarko ciidan oo kalea oo ay wax ku dhadhayeen oo saa u walacwalac leh bay sii daayeen. Markaasaa dadka indhihiisii waxaad moodaa abeesooyin saa u gurguuranaya. Nabi Muuse wuu baqay, cabsi buu dareemay. Cabsidaas laba macnoba waa lagu sheegaa. Te cabsida bani aadamnimada, qofka bani aadamka wuu cabsadaa waxyaabaha noocaas oo kale, khatarta nafta bani aadamka waa ka cabsataa. Waxaa kaloo lagu sheegaa dadku u cabsaday, wuxuu is yidhi waxaani dadka amay khaweeyaan, waxaani amay dadka khawaysiiyaan, taasna waa lagu sheegaa. Fa awjasa, wuxuu qariyey, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qariyey, khiifatan, cabsi buu ku qariyey Muusa, Nabi Muuse. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, qulnaa, waxaan u nidhi, laa takhaf Muuse, ha baqin, innaka adiga anta adiga alaclaa, sarrayn badan, ka sarraynta badan, goobta ku sarraynta badani adiga weeye, ha baqin. Wa alqi, rid, maa fii yamiinika, midigtaada waxaa ku jira rid, siidaa waxaa gacanta ku haysid. Talqaf, ha guratee, talaqaf, ha guratee, maa sanacuu, waxay sameeyeen. Waa kaas. Inamaa sanacuu, waxa ay sameeyeen, kaydu saaxirin wey, Waa sixirow shirqoolkiis iyo hagartiis wey. Walaa yuflixu, mana liibaano, asaaxiru, saaxirku ma liibaano, xayu meel alle meeshii ataa uu yimaado. Sixirow meeluu yimaado mucjizo kama liibaani karo, ma ku guulaysanayo. Nabi Muuse markuu tuuray ushii, sidii bay hadda wixii bay aruurisay, basaan bay u qabqabatay. Wax alla wixii xarig meeshaas ka daba wareegaya oo wilic walac lahaa ayar bay dhammaysay. Markay wada laqday bay soo jeesatay, waxay soo adaaliyeen Fircawn, isagii bay ku soo jeesatay. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, sixirowyaalkii baa la riday, sujadan, xaalada ay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun iyo wa Muusa, Muuse rabbigoodaan rumaynay. Waa kaas. Intaa un baaba dhacdaba. Markii ushii wixii dhammaa ay laqday, sixirowyaalkii way arkeen waxaana inaysan sixir ahayn, maadaama sixir ayagoo yaqaanaan. Waa ka sujuud bay la dhaceen. Fa ulqiya, lama dhihin fasajaduu, lama odhan waa sujuudeen, lama odhan. Waxaa laga cabiray sidii wax si qahara lagu tuuray oo kale, sidii wax la tuuray oo kale. Fa ulqiya, waaba la riday, dhulkay ku dhaceen, sujuud bay la dhaceen wey. Macnaha say u hoggaansameen oo u qireen waxaan waaba ikraahba, waa daateen wey, waa daateen. Haddana ulahay tuurayeen iyo xargaha. Maxay u tuurayeen? Inay ka hortagaan waxaan iyo mucjizadan ay ka hortagaan. Haddana naftoodii bay tuureen. Waxay u tuureen Ilaahay subxaana wa tacaala inay u shukriyaan bay u tuureen. Awalna Ilahay bay kaga soo horjeedeen. Ilbiriqsiyo isku xiga baa Ilahay sidaa u bedelay. Fa ulqiya saxaratu, sixirawyaalkii baa la riday, sujadan, xaalada iyon kuwo sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi Haaruuna, Haaruun iyo wa Muusa, Muuse rabbigoodii baan rumaynay. Waa kaas. Birabbilcaalamiina mayse odhan. Aayado kale way ahaayeen aamanaa birabbilcaalamiin, laakiin way caddeeyeen rabbi Muusa wa Haaruuna yidhahd. Hadday birabbilcaalamiina yidhaahdaan kaliya, waxaa dhici karta inuu is yidhahdo waaba anige, waaba aniga, birabbilcaalamiin kale miyaa jira, anigaba weeye. Markaasay xaggaba inta aadeen bay yidhahdeen birabbi Haaruuna wa Muusa baan rumayn, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii ay noo sheegeen kaabaan raacnay yidhahd. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, aan idno ka hor, lakum, adinka aan idii idno? Innahu Muuse la kabiirukum, kabiirkiinnii weeye, alladii kabiirkoo callamakum idi baray asixra, sixirka idi baray. Fala uqadicanna, waan googoynayaa, wallaahi baan ku dhaartaye, eydiyakum, gacmihiinnaan jarayaa, wa arjulakum, luguhiinnana waan googoynayaa, min khilaafin, isdhaaf xaalada ay yihiin. Wala usallibannakum, waan idin daldalahayaa, fii juduuci nakli, geedaha timirtaa salalkoodaan idinku daldalahayaa. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, ayunaa, midkanagii, ashaddu daran, cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, xagga cadaabkana ku baaqi ahaansho badan. Aniga iyo Rabbi Muuse kanagii cadaab adag oo cadaab ku baaqi ahaansho badan waa ogaan doontaan. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse miyaad rumayseen, ama lahu lirabbi Muusa miyaad rumayseen? Muuse u celi. Lahu, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, aan idii idno ka hor? Macnaha wuxuu leeyahay, xitaa haddaad rumaynaysaan, soo inaan tashanno ma ahaateen buu leeyahay. Inaan inta tashanno aad idan iga qaadatana, arrintu ay noqoto arrin anugu aan go'aamiyey, soo kuma fiicnaan lahayn? Waxay itusaysaa biyo arrintaasi shirqoolkan waxaan inay shirqool yihiin aad isla ogeydeen, sixirkana awl aad ka soo barateen, in yarna uu idi baray, in badanna uu idinka reebtay, intiina uu idinkaga adkaaday badneed. Qorshe aad wada maleegteen inuu yahay baa ii caddaatay, laakiin tilaabaan idinka qaadayaaba. Waa ka innahu Muuse la kabiirukum, kabiirkiinni wey, kii idinkugu weynaa xagga sixirka oo macallinka idii ahaa, alladii kabiirkoo callamakum idi baray asixra, sixirka idi baray. Fala uqadicanna, waa googoyn oo googoyn, eydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, luguhiinnaan googoynayaa, min khilaafin, isdhaaf xaalada ay yihiin. Wala usallibannakum, waan idin warahayaa, waa idin daldalayaa, fii juduuci nakli, geedaha timirta ah salalkooda ayaan idinku daldalayaa buy. Waa ka geedaha timirta ah salalkoodaan idinku daldalahaya. Walataclamunna, waad ogaanaysaan, ayunaa, midkanagii, ashaddu daran, cadaaban, min cadaabin ku darnaan badan, wa abqaa, midka baaqi ahaansho badan, xagga cadaabka ku baaqi ahaansho badan, aniga iyo Rabbi Muuse, waana ogaan doontaanba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'iraka. Saxaradii baa hadlaya oo hadda Ilaahay rumeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'iraka, ku dooran mayno Fircawnow, calaa maa kii kaa dooran mayno, jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati, mucjizooyinkan cadcad ah, waladii Ilaahiina kaa dooran mayno, fadaranaa na abuuray, ee faqdi xukun Maa waxa anta adugu qaadin ku xukumaya aad tahay. Inamaa taqdii, adugu waad xukumaysaa, haadihi alxayaata addunyaa, noloshan adduunyadaa xukumaysa adiga, wax kale xukunkaaguma gaaro. Innaa annagu aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, rabbigan baan rumaynay, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo darteed, khadaayaanaa, gafafyaalkeenna, wamaa shayna uu noo dhaafo, akrahtanaa calayhi, maaga aan nagu dirqisay oo min asixri, sixir ah. Wallaahu, ilaah baana khayrun khayr badan oo qofkii addeeca xagga amaalmarinta ilaah baa kaa fiican adiga, wa abqaa, ilaahay baa baaqi ahaansho badan xagga cadaabka. Saa bay ku jawaabeen kuwii saxaradii markii uu u hanjabay oo u goodiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'hiraka, ku dooran mayno adiga, ma ku dooranayno, calaa maa shay kaa dooran mayno, jaa'anaa noo yimidoo min albayinaati, aayado cadcad ah, mucjisooyinkan cadcad oo inuu Muuse run sheegahayo noo caddaynaya, adiga kaa dooran mayno, iyagaan dooranayna. Waladii, ilaahiina kaa dooran mayno, fadaranaa, na abuuray, ilaahayna abuuray baan dooranay bay yidhahdeen. Faqdi, xukmi adugu, maa waxa anta qaadin ku xukumaya aad tahay, waxa ku hanjabaysid waalada saasaan yeelayaa, saasaan ruux artu yeel bay yidhahdeen. Maxaa yeelay innamaa taqdii, waad xukumaysaa adugu, haadihi tan alxayaata, nolosha addunyaa dhowaanta badan, adduunyadan dhow baa waxaagu ku sinan yihiin adiga, kadibna waa iska baaba'ayaan. Waa kaas. Innaa annagu aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, rabbigeen baan rumaynay, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo darteed baan u rumaynay, khadaayaanaa, gafafyaalkeenna, iyo wamaa waxa akrahtanaa calayhi, maaga aan nagu dirqisay oo min asixri, sixir ah, waxaa nagu dirqisay oo sixir ah iyo gafafyaalkeenniiba ilaahay inuu naga cafiyo darteed baan u rumaynay. Wallaahu, ilaah baana khayrun khayr badan, wa abqaa, asagaa cadaabku baaqi ahaansho badan. Haddaad tiri waa ogaan doontaan, waa ogaan doontaan ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, soomada odhan ahaansho badan, kaasaanu ognay annaga. Inahu xaala iyo shaaniye man ya'ti, qofkii yimaada, rabbahu, rabbigii qofkii u yimaada, mujriman, xaal uu yahay dembiile, fa ina lahu, mankaas jahannamo ayaa u sugnaatay, laa yamuutu, xaal uusan dhimanayn, fiihaa, jahannamo dhexdeeda uusan ku dhimanayn, walaa yaxyaa, xaalada uusan noolaanayn. Waman ya'ti, qofkii yimaada, hi rabbi qofkii u yimaada, mu'minan, xaalada uu yahay mu'minkoo qad camila, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaa, lahum, waxaa u sugnaatay, addarajaatu, darajooyin, darajooyin alculaa, sarsareeya. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay, nagaadiga jannooyinkoodii, tajrii, xaal ay soconayso, min taxtihaa, jannaadka hoostooda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalayiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda. Wadaalika kaasina jazaau man, qof amaalkiisa weeye, tazakaa, isdahiray. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: inahu xaala iyo shaniye man ya'ti, qofkii yimaada, rabbahu, rabbigii qofkii u yimaada, mujriman, xaaluu yahay dembile, qofkii asagoo mujrim ahoo kaafira maalinta qiyaamo rabbigii u yimaada, fa ina lahu, mankaas jahannamo ayaa u sugnaatay, laa yamuutu, xaaluusan dhimanayn, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, ha raaxaystee, walaa yaxyaa, xaalada uusan noolaanayn, nolol waxtartana ku noolaan maayo, dhimashana maba jirtaba. Waman ya'ti, qofkii u yimaada, hi rabbi qofkii u yimaada, mu'minan, xaalada uu yahay mu'minkoo qad camila, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwa, lahum darajaatu baa u sugnaatay, darajooyin alculaa, sarsareeya. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay, nagaadiga jannooyinkoodii, tajrii, waxaa soconaysa jannaadkaoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalayihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannaadka dhexdooda. Wadaalika kaas addarajaat alculaa iyo jannaadkaas weeye jazaau man, qof amaalkiis weeye, tazakaa, isdahiray, qofkii isdahiray oo shirkiga iska dahiray amaalkiisu kuwaas wey. Waa kaas warkaan marka inahu man ya'ti rabbahu mujriman laga soo bilaabo ilaa wadalika jazaau man tazakaa, waa khabar Ilaahay jala wacalaa xaggiisa ka ahaaday. Waa ee warkii saxarada kuma jiro. Waxaa dhici karta lale inuu warkii saxarada yahay, waa saas inay iyagu yidhaahdeen. Waa kaas oo Ilaahay uu nooga xikaayoonayo qowlkoodii, ama waa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xikaayo warkooda laga xikaayoonayo maahan. Saasaana loo badan yahay inay war Ilaahay tahay ee aysan ahayn warkoodii oo Ilahay uu ka xikaayoonayo. Walaqad awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, dheelmo, bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, fadrib lahum, addoommihii u yeel, dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeeda uga yeel, dariiqoo yabasan, qallalan, dariiqoo laa takhaafu, xaalada aada baqayn, darakan, haleelid iyo ka dabategid aada ka baqayn, walaa takhshaa, xaalada aadanna baqayn, hafashana aada ka baqayn.
Fa atbacahum, waxaa raacay reer Bani Israa'iil iyo Muuse, Fircawnu baa bijunuudihi ciidamadiisii la raacay. Fakhashiyahum, waxaa daboolay Fircawn iyo ciidamadiisii, min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Wa adalla Fircawnu, wuxuu lumiyey, qowmahu, qoomkiisiibuu baadiyeeyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: walaqad awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa an asri, dheelmo, bicibaadiyi, addoommahayga la dheelmo. Markii Ilaahay jala wacalaa uu doonay oo iraadeeyey inuu halaago Fircawn iyo qoomkiisii, waddadii waxaa la abaabulahayaa ay lagu halaagi lahaa. Waxaan u waxyoonnay, buu leeyay Ilaahay jala wacalaa Nabi Muuse, an asri, dheelmo, bicibaadiyi, addoommahayga la dheelmo, xilli hameenah Masar kala bax, dhinaca badda xaggeeda la aad. Haddii baddu idinka hor timaadana, badda usha ugu dhifo oo waddo uga samee. Fadrib lahum, u yeel, hum reer Bani Israa'iil, dariiqan, waddo u yeel, filbaxri, badda dhexdeeda uga yeel, dariiqoo yabasan, qallalan, waa biyo lahayn oo angegan. Waa kaa ushuu ugu dhiftay, 12 wadday u yeelatay. Laa takhaafu, xaalada ka baqayn, darakan, ka daba tegid, in lagaa daba tagana xaalada ka baqayn. Laa takhaafu, xaalada ka baqayn, darakan, haleelid oo Fircoon iyo qoomkiisu ay ku haleelaan. Walaa takhshaa, xaalada aada ka baqayn hafasho oo badda aad ku hafatidna xaalada ka baqayn. Meeshaa ku dheelan ummaddan. Fa atbacahum, waxaa raacay reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuse, Fircawnu baa bijunuudihi la raacay ciidamadiisii. Markuu ogaaday inay baxeen ayuu ciidamadii inta ururiyey buu ka daba baxay. Maxaa ku dhacay? Fakhashiyahum, Fircawn iyo qoomkiisii waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Waa kaas, yani waxaan la sheegi karin wax aad wixii dhacay baa dhacay. Soo ma tirahdid markaad arrinta dhacday, markaad inay aad u weyntahay rabti inaad qofka u sheegtid, saasaa maanta nidhi oo xaggaasaan tagnay oo markaan meeshii tagnay hadda wixii dhacay baa dhacay. Macnaa wax cajiiba wey, wax cajiib. Faqashiyahum min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Qofkii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil markuu badda ka dhammaaday, kii ugu dambeeyey Fircoon iyo qoomkiisuna uu, maxaan ku rahay, soo galay, baa aayar Ilaahi subxaana wa tacaala amar siiyey. Biyihii kala qalalay oo saa u kala angegnaa oo awal waddada qalalan ahaa aayar bay isku yimaadeen. Wa adalla Fircawnu, Fircawn waa lumiyey, qowmahu, qoomkiisii waa lumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Warkiisii baa Ilaahay beeniyey uu lahaa Fircawn: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, anugu waddada hagaagsan mooye wax kale ma idinku duwahayo. Ilahay wuxuu yidhi waxba kama jiraane. Wa adalla Fircawnu qowmahu buu baadiyeeyey, waa lumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Waa la halaagay reer Fircawn iyo qoomkiisii. Ilaahay jala wacalaa marka reer Bani Israa'iil ayuu wuxuu u sheegayaa suu ugu nicmeeyey. Markii loo nicmeeyey Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay, reer Bani Israa'iilka ayagii baa kibriyey, ayagii baa xumi la yimid. Markaasaa la leeyahay: warjooga, yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinaan idinka badbaadinay, wa wacadnaakum, waa idinla ballannay, jaaniba duuri, jabalkii dhinaciisaanu idinkula ballamanay, dhinacii al aymana ee midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum, korkiinna, almanna, malabkii baan ku dejinnay, iyo wasalwaa, shimbirihii. Kolkaasaan waxaan idin nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay dayibaadkooda iyo xalaalaadkooda cuna. Walaa tadqow, ha xadgudbinina, fiihi, fii maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay ha ku xadgudbinina, oo fa yaxilla, uu waajibo, calaykum, korkiinna, khadabii, aniga caradayda uu ku waajibo. Waman yaxlil, qofkuu ku waajibo, calayhi mankaa khadabii, aniga caradaydu qofkuu ku waajibo, faqad hawaa, qofkaasi waa shalwaday, meel koruu ka soo dhacay. Wa innii anugu lakafaarun, midkii dhaafid badan baanahay, liman taaba, qofkii toobo keena oo wa aamana, rumeeya, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma deedna ihtadaa, toosnaada oo dariiqa istiqaamada iyo hidaayada daa'ima. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idin badbaadinay, min caduwikum baan idinka badbaadinay, oo hadda idinka arkayay, idinkoo u jeeda baa idina biyihii laydin dhex marsiiyey, ayagiina lagu halaagay. Wa waacadnaakum, waa idinla ballannay, jaaniba tuuri, jabalkii dhinaciisaanu idinkula ballannay, dhinacii al aymana, midigta ahaa. Waa markii Towreed la siinayey Nebiyullaahi Muuse ee Ilaahay jala wacalaa uu la ballamay oo qoomkiisa uu ka soo watay 70-ka nin oo madaxda ah. Waa kaas oo la yidhi meeshaas imaada si Towreed laydii siiyo. Ballanka haddana Muuse Ilaahay la ballamay, laakiin maadaama Ayaga masaalixdoodii iyo dantoodii ay tahay, haddana guruub badan oo odayaashoodii ay la socdaan Nabi Muuse, ayaga in lala ballamay oo kale weeye. Markaasaa ballanka loo nisbeeyey, waxaa la wawaacadnaakum, waa idinla ballanay buu Ilaah yidhi. Jaaniba duuri, jabalka dhinaciisaanu idinkula ballannay, dhinacii al aymana midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum korkiinna almanna baan ku dejinnay, malabkii iyo wasalwaa, shimbirihii. Markii tiihii idinku dhacay ee 40-ka sano aad iska daba wareegayseen, waa laydinka kafaalo qaaday cunadii iyo waxaasoo dhan, kor baa laydinkaga keenaya shimbiro iyo wax mani la yidhaahdo macaan badan baa qof kasta loo soo dejinayey. Markaasuu geedaha agtiisa ka qaadqaadanayay. Kolkaasaan waxaan idin nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay dayibaadkooda kuwooda wanaagsan cuna oo xalaasha ah. Walaa tadqow, hana xadgudbinina, fiihi, fii maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay ha ku xadgudbinina. Oo haddaad ku xadgudubtaan oo nicmadaa ku kufrisaan oo aad ka shukrin weysaan, maxaa dhacaya? Oo fayaxilla, uu waajibo, calaykum korkiinna qadabii, caradayda ay ku waajibto. Fayaxilla macnaha yajiba, uu waajibo, calaykum korkiinna qadabii uu ku waajibo. Waman yaxlil, qofkuu waajibo, calayhi korkiisa qadabii, caradaydu qofkuu ku waajibaana, faqad hawaa, waa dhacay qofkaas. Meel dheer buu inta ka soo dhacay buu god hoose oo naar ah ku dhacay. Wa innii anugu lakafaarun, ku dhaafid badan baan ahay, liman taaba, qofkii tooba keena oo wa aamana, rumeeya, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma deedna ihtadaa, toosnaada oo hanuunkaas joogteeyo oo ku toosnaada. Wamaa acjalaka can qowmika ya Muusaa? Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.